من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. Cashirkan cashirkii 103aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka kooban yahay, 9 aayadood oo min suurati Racdi ka mida iyo 9 aayadood oo min suurati Ibraahim ka mida. Isugeyn 18-ka aayadood buu ka kooban yahay, wuxuuna toos ugu xiran yahay cashirkii ka horreeyey. Cashirkii horreeyey aayadda u dambaysay waxaa Rabbi ku xusay subxaanah caasiyaalka Rabbi diiday ee rususha dafiray ee xaqa ku gacan sayray ciqaabkii iyo cadaabkii loogu talagalay. Lahum cadaabun fi lxayaati addunya wala cadaabu alaakhirati ashaq wamaa lahum min Allahi min waaq. Haddii marka la sheegay caasiyaalka abaalka loogu talagalay, in la sheega dadka baariyaalka ah ee Rabbi iyo rusul iyo diine rumeeye raacee u hoggaansamay lagama maarmaan wey. Faqaala caza min qaa'il, eebba wuxuu yidhi subxaanah: mathaluljanna, janno tilmaanteedu waxa wey allatii jannada wucidda loo yaboohay almuttaquuna dadka is-ilaaliyey min alkufri waalmacaasi, diiddo xaq la diido iyo gaf eebbe loo gafa dadka iska ilaaliyey, bacda taxalli markay hubnimo u qaateen biliimaani saalix wa saalixi alacmaal, iimaan suuban iyo camal wanaagsan marka ay dharnimo u qaateen iskana ilaaliyeen alkufru waalmacaasi, dadkaa jannada loogu talagalay tilmaanteedu waxa wey tajrii in ay qulqulayso dareerayso min taxtihaa geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda al anhaar, webiyaal afara, anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa. Inay afartaa webi gudaheeda jannada qulqulayaan baa tilmaanteeda. Haddii markaa sharaabkeeda ogaatay, xagga hooska iyo qabowga iyo xagga cuntada labadaba waa lamid. Ukluhaa, ilaan sharaab baynu sheegnay oo anhaarta afarta webi waxaa ku jiraa mashruub wey, soo maakuul la calaliya looma baahna. Ukluhaa waxa la cunayo ee ama hiliba ama raashin kalea daa'imun joogto wey, laa maqtuucatin walaa mamnuuca, wax go-ayoo dhammaanaya maaha. Dabeecada aad basharka ku taqaanid wixii la darbay ee ummadda loogu talagalay waa la darleefa. Shaahii waa dhammaaday, hilibkii waa dhammaaday, bariiskii waa dhammaaday, meeshan waxaan waa dhammaadeen maba yaalaan. Ukluhaa cuntadeeda daa'imun joogto wey, wadiluhaa harkeedana daa'imun joogto wey, laa tansakhuhu shamsun. Sida hooska marna uu noogu soo baxo, marna qorax baa qaada, mar kulayl baa jira xaddhaafa, mar qabow baa jira. Meesha waxaas ma jiraan, qabow raaxa leh oo joogto ay leedahay. Wadiluhaa hooskeedana daa'imun wey. Sidaa marka jannada loo tilmaamay webiyaasheeda iyo cuntadeeda iyo hooskeeda ayaa mar labaad haddana ilfaad la sameeyey. Tilka taas la tilmaamaybaa cuqba aladiina dad cirib dambeedoodaa itaqow is-ilaaliyey. Haddii qofkii uu iska ilaaliyey kufri iyo macsiyo iyo wixii manyaha idaylkii, asuu qofkii ku sharafoobay aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix, ciribtiisii waa ka. Markaa basharku laba wey, qayb waa qaybta wanaagsan, qaybna waa qaybta xun.
Haddaynu ogaanay dadka fiican cirib dambeedooda, dadka xunxun ee xaqa diiday cirib dambeedooda saw in la taabta ma aha. Wa cuqba alkaafiriina naar, cuqba alkaafiriin xaq diidyada cirib dambeedoodu annaaru. Mathalu ljanna, janno tilmaanteed waxa wey allatii jannada ucidda loo yaboohay almuttaqiin, dadka xumaha iska ilaaliya, tajri inay socotaa u tilmaana min taxtiha taxti ashjaariha wa qusuuriha. Jannada guryihi geeday ka koobanta iyo cunto dhex taal, kolkaa guryaha ku yaal iyo geedaha ku yaalla hoostooda waxaa daa'iman wa abadan iska soconaya alanhaar, webiyaalkii afarta ahaa ee hore loo sheegay fii suurati Muxamed. Ukuluhaa cuntada la ruugee jannada taalla daa'imun joogto wey, mid maqtuucoo gooda ma aha, walaa mamnuuca mid laysu diidaa ma aha oo lagu diidayo haddaad botaqi noqotood ahal u noqotay. Ukluhaa cuntadeeda daa'imun joogto wey, wadilluhaa hooskeeda kadaalika joogto wey. Tilka jannadaa la tilmaamayba cuqba aladiina dad cirib dambeedoodaa itaqow iska ilaaliyey xumaha wixii la farayna ilaaliyey. Wa cuqba alkaafiriin xaqa kuwa diiday cirib dambeedoodu annaaru wey, walciyaadu billah. Waaladiina aataynaahum alkitaab, qur-aanka markaa uu soo degay ee u yimid dad waxaa jiray qur-aanka hor kutub lahaa kalyahuudi waanasaara. Xagga yahuud haddaynu milicsano Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale, Salmaan Al-Faarisi oo kale, Tamiimu Daari oo kale, dadkii diinihii hore yaqaanay asi eebbe iimaan ugu talagalay, qur-aanka marka uu soo degay maqleen farax bay meelay qabtaan waayeen. Limaada? Awalan waxa manaaficiya masaalixa ee qur-aanka ku sugan waa u farxayeen. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Mar labaadna waxay ugu farxayaan wuxuu waafaqsan yahay waxay Towraad iyo Injiil iyo Zabiir ku yaqiineen oy ku soo mareen uu waafaqsan yahay. Limuwaafaqatihi mima cindahum ayay ugu farxeen. Waxaa kaloo ugu farxeen lima fiihi min alxayaatayni fi dunya walaakhira. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waladiina akhyaarta aataynaahum anu hore u siinay alkitaab Towraad iyo Injiil kanajaashiyi wa Salmaan Alfarisiyi la siiyey, yafraxuuna waa rayraynayaan bimaa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa ayay markay arkeen inuu waafaqsan yahay agtooda wixii yaallay iyo qiimiga uu leeyahay ayay si yaable ugu farxeen. Wa min alaxzaab, gurubyaalka jira markaa waxaa ka mida kooxihii jiray oo yahuuda oo nasaara oo mushrikiina oo munaafiqiina, man qaar baa ka mida yunkiru dafiraya bacdahu qur-aanka qaarkii. Yahuud waxaa u daraa axkaamta, waxaa la wixii xukuna jaldiga iyo gacangoynta iyo xukunkaa u daraa. Maxay ogolaayeen? Qisaska iyo taariikhda. Watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi. Haddii ummadihii hore laga hadlaayo qasaska iyo sheekooyinka iyo akhbaarta dadkii hore wax kama qabaan, laakiin xukunka ma ogola. Mushrikiintu waxaaba u daraa ilaah raxmaana magiciisa. Wa idaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaaluu wama raxmaan. Markay raxmaan maqlaan ayay dafiri jireen. Kolka waxaa ka mid a qur-aankii qaarkii awsaafta nabiga yahuuddu nacbay, kolkii magaca nabiga loo sheego ama magaaladu ka soo baxaya loo sheego ama wasfigiisa khalqigaa itaalkiisiiyo midabkiisiiyo siduu yahay ama kan khuluqigaa xaliimnimada iyo baarimnimada iyo gobonnimada kolkii loo sheegay xanaaqi jireen. Wa min alaxsaabi gurubyadii jiray kalyahuudi waannasaara waalmushrikiin waalmunaafiqiin waxaa ka mida man qaar baa ku jira yunkiru dafiraya bacdahu qur-aanka qaarkii kalaxkaam binisbati lilyahuud wa ka awsaafi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama binisbati lahum wa ka ismi araxmaan ilaah raxmaan magici binisbati lilmushrikiin laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama yacnuuna bidalika musaylimati alkadaab calayhi lacaa'inullah. Raxmaan ninkaasaan u naqaanaa, raxmaan kale ma naqaan bay yidhaahdeen. Jawaabo badan baa arrintaa ka yimid. Alraxmaanu callama alqur'aan, kaasaa raxmaan la yidhi. Marka haddii ay xaqii beeniyeen oy qaarkii diideen bay haddana muxaawalo sameeyeen in suubanaha iyo inta rumaysay ay duufsadaan oy diinta ka saaraano Jahligii iyo dalaalkii jiray u celiyaan. Kolkaa damacoodii baa la gowracay iyo hanqaltaagoodii ay filayeen in suubanaha iyo asxaabta intay islaamnimada ka noqdaan ay gaalnimo u noqonayaan. Qul rasuul allah waxaad tidhaahdaa inamaa wax kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo allaha macbuudka xaqaa walaa ushrika inaanan cibaadada la wadaajin eebbe bihi isaga aanan hayrahu la wadaajin ayaa lay faray. Tanaanan ku soconayaa weligiin ha damcina inaan intaan ka laabto dib idinku imaado suuragal maaha. Hawshii iyo muhiimadii rasuulkaan aada u dhegayso. Ilayhi ilallah eebba weyne xaggii laa ilaa hayrihi axad kale warkii daa ayaan adcu naasa uunka ugu yeerayaa. Ilaah in la aqoonsado oo la barto oo la rumeeyo oo la raaco oo la tuugo oo la cuskado oo laga baqo oo la rajeeyo ayaan uun idaylkii ugu yeeraya. Laa ilaa hayrihi xasri wey jaaraa majruurka la qadimay ee mutacallaqii uu ku dhegi lahaa laga qadimay. Adcuu waxaan uun idaylkii ugu yeerayaa ilallaahi eebbaweyne xaggii laa ilaa hayrihi axad kaloon ugu yeerayaa male. Amaa aniga shaksiyadayda wa ilayhi eebba xaggii laa ilaa hayrihi ayay ma'aabi noqoshadayda ahaatay. Anigana marjic kale iyo meelan u laaban oon eebba ahayn male. Kolkaa idinku janno ma haysaan oo naar ma haysaan oo waxaa tihiin lama arko. Kolkaa ilaaha weyne waaxidka ee janno leh ee naar leh isagaa io marjic iyo laabasho ah. Intaan adduunka ku noolahayna isagaan uunka ugu yeeraya si loo rumeeyo loo raaco. Wakadalik sidaa qiimiga badan ee aayaadkaan akrinayo u hadle ayaan anzalnaahu eebba qur-aankii dejinay buu yidhi. Waxaa la baabi'inayaa tana lagu baabi'inayaa meelihii baasay qur-aanka madaxa u geliyeen. Inamaa yucallimuhu bashar fahiya tumla calayhi bukrata wa asiilan in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Wararkoodii baa la baabi'iyey, been baa taa ku sheegteen ee aniga allah qur-aanka dejiyey. Wakadalika sida aayaadka la akriyay aada u maqlaysaan baan anzalnaa haddaanu eebbanahay dejinay hu qur-aanka. Haddaba qur-aanka muhiimadii loo dejiyey bal gawska dhig xukman isagoo qur-aanka guddoona. Intaad soo qaada jaamica oo laba juz iyo subax ka akrido oo dhunkatood meeshiisii ku celisaa maaha. Xukman waa in qur-aanka lagu dhaqmo oo isaga imaam uu noqdo oo uunka hogaamiyo oo wax yar iyo wax badan wixii yimaad qur-aanka loo celiyo. Wasadaqa allahu fii qawlihi wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allah. Kolkaa xukman isagoo garnaqaya qur-aanka ummadda kala saaraya ayaanu dejinay. Luqaduu ku yimidna carabiyan. Reerkan caraba ee nabigu ka dhashay ee nubuwada iyo risaalada beledkooda ka bilaabatay luqadoodii baa lagu soo dejiyey inay marka horena iyaga qaataan dabadeedna uunka intiisa kala gaarsiiyaan. Xukman isagoo garnaqaa carabiyan luqadaa loo nisbeeyey. Haddii marka qur-aankii xukman loo soo dejiyey asi inta laga maarmo qur-aanka xeerar la degsadana oo qawaaniin iyo la samaysto dhaqan iyo xeerar iyo articol see noqonaysa arrinta. Qaala casa min qaa'il walaa cizati wa jalaali wa cadamati wa kibriya baan ku dhaartay in itabacta khitaabka suubanuu ku dhacaya walmuraadu gayruhu limaada fahuwa macsuumun sala allahu calayhi wasalam. Nabi xeer degsan maayo mana degsan oo horeynu usoo marnay. Qul inamaa umirtu an acbud allaha walaa ushrika bihi ilayhi adcu wa ilayhi maa mawqifkiisii waynu xadidnay. Kolka macnuhu waa maxay? Iyaaka acni wasmaci ya jaara, adaa lagu dan leeyahay ee shanqar markaad maqashid dhegayso wey. Itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum waxay maamiyeen. Hawo waa wixii basharka cuquul bashar ay samaysay wey, xeerarka iyo qawaaniinka ay degsadeen haddaad ku raacdid. Marka hore intaan qur-aanba soo degin xujaad balahayda wax maadan haynin ee goormaa ciqaabku imanaya bacdamaa jaa'aka min alcilm. Adigoo qur-aankaa cad ee wax walba kala dhameeyey uu ku yimid ka gadaal haddaad raacdid, wala wallaahi baan ku dhaartay in itabcata haddaad raacdid ahwaahum xeerarkooda iyo waxay maamiyeen ee maskaxdooda iyo maankooda ka dejiyeen. Hawuu cuskan yahay waxyi min allaahi ma cuskana.
Cirkama iman, alla lagama maqlin, rasuul lagama maqlin. Hawo waa maxay? Maa yahwaahu linsaanu, dadka wuxuu jecel yahay. Idan maanta allaha laga dambeeyaa hawow. Qur-aankuna waxaynu ku arki doonaa fii suurati aljaathiya, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Hawadiisa wallah macnaheeda waa maxay? Waxay hawadiisa farta unbuu yeelaa. Kolka alla laguma xirna, rasuul laguma xirna, diin laguma xirna. Haddii qawaaniin la degsaday oo hawo lagu xiran yahay, haddaad ku raacdid bacdamaa qur'aan ka gadaal jaa'aka ku yimid min alcilmi, waxaa laga yaabaa inaynan aada u garan in qur'aanku cilmi yahay, oon intaan u qaadno diinta labo inaan dhahno cilmi iyo qur'aan. Waxaad ogaataan qur'aanka cilmi inuu yahay, waana tan min adilati aayadii bacdamaa jaa'aka min alcilmi. Qur-aankii baa cilmi lagu magacaabay, adoo cilmigaa uu ku yimid anzalahu bicilmihi, kolkaa qur-aankii cilmi wey. Waxaadna ku garan 60 sano oo suubani asxaabtay wax xukumayeen, ama haddii kale 300 oo sano intii salafu saalix jiray, waxaan qur'aan iyo xadiid ahayn ma jirin. Wixii nabiguna soo gaarsiiyey labadooday ahaayeen, labadii unbuuna ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, qaa'ilan taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Kolka qur-aanku cilmi wey. Bacdamaa kii ka gadal haddaad hawo raacdid jaa'aka ku yimid min alcilmi oo aqoona oo qur'aankaa, kolkaa laba wadoon baad mid qaaday, waddo saddexaysa male, laa thalitha lahuma. Rabbi iyo rasuul inaad u hoggaansato oo alkitaabu wasunna aad ku socotid iyo inaad hawo raacdid, labaday mid noqon. Kolkaa alliya hawo isku heli maysid. Daliilkeedii waa ka maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin maamule ku hoggaamiyow. Hadda rabbi baa ku maamulaya oo ku hoggaaminaya oo gargaarkaaga iyo ilaalintaada iyo guushaada ballan qaaday. Haddaadse xiriirkiisii goysid ood hawo raacdid, allo gargaar iyo ilaalin midna kama helaysid. Masiibada maanta taallana tan wey. Alliya rasuul baa laga xiriir furtay, alkitaab wasunna xaggaa loo tuuray, awdac baa la degsaday, eber baa la baxay, meesha la joogo ayaa la gaaray. Fa badnu lardi khayrun lanaa min dahriha. Nolosheenu nolol ceebeed wey, inaan dhammaanaan noo roon oon dhulka gallo. Maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin, saadaa ka maarmay oo xariggiisii gooyey oo awdaac bashari iyo bani aadam ku xirmay iyo dawaaqiid iyo waxaan qiimi lahayn, see gargaarkiisa ku helaysaa? Maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin, axad ku dhowaa ku maamuloo ku hogaamiya, yatawallaa amraka wa nasraka wa xifdaka malihid, walaa waaqin ilaaliye cari iyo cadaab eebba kaa ilaaliyana malihid. Walaqad arsalnaa rusula min qablika. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaliil looga dhigay adabiica albashariya, inuu cunto cuno, inuu suuqa intuu maro wax ka gato, inuu naaga qabo. Kolkaasaa liyaddaci annahu nabiyun wayamshi fi laswaaq waya'kulu acaam wayatazawaju nisaa. Ninkan raashinka cunaya ee suuqa lugaynaya ee naagaha qaba, maxaa nabi loogu sheegaya? Taasi waa qabaawa iyo jahli iyo edabdaro. Hadday yaqaanaan rusushii hore, Daawuud 99 naagood buu qabay, miyuu qabay? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay rusulan, rusulyaal baanu dirnay min qablika, adiga rasuulkee Maxameda horta aan dirnay. Wajacalnaa waxaanu u yeelay lahum rususha aswaajan, xaasas iyo naago ay qabaan, iyo wa duriyata ilma ay dhaleen. Ee sidee baa lagugu ceebeeyaa inaad naag qabtid amaad ilmo dhashay amaad cunto cuntay amaad suuq martay? Taa ceeb miya? Ama xujajka ay dalbayaan ay leeyihiin aan ku rumayno ee mutadalabaadka aanu codsanaynaa noo oofi, safi iyo marwo qaadoo dhulkan buuraha ka qaad, ilayaalna ha burqadeen, kaasafoorto dahab iyo dheemanana cirkaa laga soo rido, ha lagugu dara malaa'ig kula socota oo waa runtii leh. Waa looga jawaabay wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma ahaanin an yaatiya in rasuul la yimaado biaayatin mucjizo min cindihi inuu kala yimaadaa weligeedba ma dhicin. Waxaad dalbanaysaan shaqo nabi maaha, shaqo rasuul maaha, ilaah baa subxaanahu caza wajalla wuxuu raba sameeya ilaa biidnillah, alla fasixi iyo ogolaantii inuu kula yimaado maahaane rasuul la yimid mucjizo isaga oo min cindi nafsihi ka keenay ma jiro.
Idan waxaad i weydiinaysaan shaqadayda ma aha, kamaa qaala fii aakhiri lisraa qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. War ma waanan bashar ahayn? Waxaad i weydiinaysaan waa maxay? Hawlihii eebbaad aniga iga dalbaysaan. Likulli ajalin, mada la arka dhammaanteed waxay leedahay kitaabun qoraal. Wax alla wixii madala ama guud ahaan adduunyada cimrigeeda ama gaar ahaan qof la arka cimrigiisa ama ummad la arka waxay dhammaanayso, goortay dhammaanayso iyo muddaday dhaqnaanayso iyo wax walba markuu dhacayo kitaab eebbuu ku qoran yahay, kitaabulmaqaadiir wa huwa allawxu lmaxfuud. Wasadaqa allahu fii qowlihi maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Likulli ajalin, mada la arka kulligeed waxay leedahay kitaabun qoraal. Kolka haddii wax walba ay qoran yihiin, awoodda ilaah bal dhegayso, wuxuu rabuu baabi'inaya, wuxuu rabana waa sugaya. Ummaddan uu tiraya, ummad kaluu keenaya, habeenkiibuu tiraya, maalin buu keenaya, cudurkiibuu tiraya, caafimaad buu keenaya, abaartiibuu tiraya, aaran buu keenaya, waa bilcagsi intii beddelkeedii baa la keenaya. Kolka awoodda iyo tasarufka iyo quwada arag, yamxullaahu eebba waa tiraa maa yashaau wuxuu isagu rabo. Kolkaa waxa la sugayo iyo waxa la tirayo mashii'atullaahi bay ku xidhan yihin. Wuxuu isaga doonana wax ka iman kara male, wax ka hor iman kara male. Tan waxaa lagu baabi'iyey yahuud oon ceeb ka dhigtay nasakha qur-aanka, aayad jirtay aayad kale lagu bedelay. Kolkaasay yidhaahdeen ina muxammadan fii xayra, ninkii muxameda waa wareersan yahay, yaamuru asxaabahu alyawma biamrin wayanha canhu gadan. Maantuu leeyahay waxaa hala yeelo, berrina wixii hala dhaafuu leeyahay. Kolkaa ninkii waa wareersan yahay. Kolkaa yamxullaahu eebba waa tira maa yashaau wuxuu eebba rabo inuu tiro oo wax kastaa, wayuthbit wuxuu eebba rabana waa uu sugaya oo wax kastaa. Wa cindahu eebba agtii waxaa ku sugan, laa cinda gayrihi aan axad kale agoolin, umulkitaabi aslulkitaab, kitaabka asalkiisii lawxulmaxfuudka ayaa ku yaala, oo geerida iyo shaqaawada iyo sacaadada arrimahan la tirin bay ka mid yihiin, lawxulmaxfuud bay ku yaalaan. Waladiina akhyaarta aataynaahum aan siinay alkitaaba tawraad iyo injiil yafraxuuna waa ku reereynayaan, aad bay ugu farxayaan bimaa qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga suubanaha. Wa min alaxzaab gurubyaal waxaa kamida man qaar baa kamida yunkiru dafiraya bacdahu qur-aanka qaarkii. Ee qul waxaa tidhaahdaa nabi suubanow inamaa wax kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbuda allaha alla inaan keligii caabudo oo walaa ushrika aanan cibaadadii la wadaajin bihi eebbe shay-an wax kale. Ilayhi eebbe xaggii ayaan adcuu uunka ugu yeeraya, wa ilayhi eebbe weyne xaggii ayaa ma'aabi noqoshadaydu ahaatay. Wakadaalika sida aayaadkaa hore la idinku caddeeyey baan anzalnaahu amaanu u dejinay, ayaan anzalnaahu qur-aanka dejinay xukman isagoo guddoona carabiyan afka carabtana ku yimid. Walain itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum dadka maankooda haddaad ku raacdid bacdamaa qur-aan kadib jaa'aka ku yimid oo min alcilmi qur-aankaa maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin hogaamiye kuwa mula walaa waaqin cariya cadaab eebba wax kaa ilaaliya. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay rusulan baanu diray min qablika adiga muxameda horta, wajacalnaa waxaanu u yeelay lahum rususha aswaajan xaasas iyo waduriyatan ilmo. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin uma ahaanin an yaatiya in rasuul la yimaado biaayatin mucjizo ilaa biidni illah ogolaasho eebe inuu kula yimaad ma ahaane. Likulli ajalin mada la arka dhammaanteed waxay leedahay kitaabun qorid ay dhigan tahay ajalkii. Kadib uu yamxullaahu eebba tira maa yashaau wuxuu rabuu tiraya, wayuthbit wuxuu rabana waa sugaya. Wa cindahu eebba weynaagtii waxaa umulkitaab aslulkitaab inta kitaaba idaylkood kii asalka ahaa oo looxulmaxfuudka ahaa. Wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum haddii loo yaboohay sida rasuulku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jucila risqi taxta dilli rumxi wa jucila dillatu wasakaaru calaa man khaalafa amri. Aniga wixii warkayga yeelana adduun iyo aakhiraba guul bay ku helayaan, wixii diidaana cadaab bay mudanayaan. Markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kullu ummatii Yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qiila yaa rasuula allahi waman yaabaa, ma qof baa janno diidaya? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Idan waxaan loogu talagalay ciqaabta ah intaad suubbaa nooshahay hadday yimaadaan oo adigoo nool kuwan la edbiyo cidiyaha laga jaro waa arrin wanaagsan. Haddaanse ku oofsanno iyagoon weli la edbin, ha isku dhibin, adiga hawshaadii waad gudatay. Fa innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Xaqiyo diintoo la gaarsiiyana waa hawshaada, xisaabtamid iyo abaalmarinna waa aniga baa hawshaydow. Qaala tacaala markaa intii nabiga noolaa wixii Beder ku dhacoo kale abaar iyo waxyaalo ku dhacay waa jireen. Wa imaa nuriyannaka suubane haddaanu ku aragsiino bacda aladii arrin qaarkeed aan naciduhum u yaboonnay, fadaaka warka waa cad yahay sida Beder loogu jebiyey iyo abaarihii ku dhacay iyo wixii dagaalaha. Aw natawafayannaka haddaanu ku oofsanno oo nafta kaa qabanna intaanan wixii ku tusin, falaa tahtam murug meel iska dhig, fa inamaa wax kale ma aha calayka korkaaga waxaa albalaaq gaarsiin xaqa la gaarsiiyo, wa calaynaa annaga eebbaa korkanaga waxaa alxisaab la xisaabtamid iyo abaalmarin. Waxay la mid tahay ina ilaynaa iyaabahum suma ina calaynaa xisaabahum. Kolkaa waxay xun iyo sama sameeyeen ilaalintii iyo qorintii iyo ka abaalmarintii iyo fulideed, waxaas waa hawle eebba wey. Ama adiga inamaa anta nadiir wa bashiir, inaad digto ood ciqaab iyo caro uga digto caasiyaalka, mu'miniinta u bishaarayso ayaa lagu faray. Iyagii marka reer Makaa ayaa si gaara loola hadlay. Makaa nabigii diidan, dalalkii kale oo dhanna islaamkii bay galeen. Kolkaa maskax yaraantooda ama hadday aayad dalbanayaan mucjizo soo akbar aaya calaa wajhil ardi ma aha. Axadkan ummiga ah een dugsi gelin, een cid wax barin, ee waxyiga lagu dejiyey ay dunidii dhammaanteed barya galbeed daba kacday, sow mucjiza ma aha. Kolkaa ma intii baldaankii kale ay nabiga rumeeyeen bay keligood gaalo ahaanay. Nanqusuhaa min adraafiha afahum lghaalibuun, keligood miyaa adkaanayo? Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi awalam yarow, ma wayan maskaxdiiyo qalbiga ku arkay anna annaga eebbaa na'ti alarda dhulkii inaanu nimid oo waxyigii iyo diintii ayaa dhulka yimid, nanqusuhaa annagoo arladii dhimayna oo gaagaabinayna min adraafihaa geesayaalkeeda. Sida loo gaabin waa sidee? Waxa weeye qabla albictha, intaan suubanaha la bixin een waxyiga soo degin dunida ideelkeed gaala yahay, meel dhaqan ma jirin. Markay nubuwadiiyo risaaladii bilowdeenna gaalnimadiina waa gaabgaabanaysa oo nusqaan baa ku dhacaysa, islaamkiina waa sii baahaya. Idan tan sow daliil cad ma aha na'ti alarda inaanu imanayna dhulkii, nanqusuha annagoo arlada yaraynayna, min atraafiha baanu ka yaraynaynaa geesayaalkeedii oo dadkii degnaa ayaa islaamka soo galaya. Dalkii naftiisa dal muslim buu noqonayaa. Ruum baa la qabtay, Faris baa la qabtay. Markii khaswatulkhandaq godka la qodayey, Salmaan Faarisi baa warinaya radia allahu canhu in dhagax adag ka hor yimid. Kolkaa inuu dhagixii nabiga ku dacweeyo, yaa rasuulallah, meeshaan qodayay dhagax adagoon maare loo helay ayaa ka soo baxay. Suubanaha intuu guntaday oo garweyntii ka qaatay Salmaan ayuu dhagixii ku qaaday qac kasi hilac baa bilig yidhi. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey, mar la arkaba hilaac baa wax ka lahaa iska caadi oo marka xataa qoob dameer dhagax iyo melada ku dhaco hilaac waa kacay. Laakiin kaasi waa ka duwnaa, mucjizuu ahaa. Markii hore nabiga uu ku dhuftay Yeman buu ka arkay, markii labaad ee uu ku dhuftayna Shaam buu ka arkay, markii saddexaadna Ruum iyo Faris buu ka arkay. Kolkaasuu allahu akbar walilaahi alxamdu, dhagaxiina waa burburay. Nabigoon sheegin baa Salmaan weydiiyey, yaa rasuulallahi, hilaaca meesha ka kacay muxuu ahaa? Awa ra'aytaha, oo adiga Salmaan keligay baan ismoodayay, ma arkaysay? Waa arkayay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan arkay hilaacii hore gudihiisa daarihii Sanca ku yaallood mooda ilka yaryaraanta. Markii labaadeen ku dhuftayna Shaam iyo dalkaasaan wada arkay, markii kalena Faris baan arkay. Jibriilna wuxuu ileeyahay ummadaada milkigeeda intaasuu gaaraya walow bacda wafaatika. Idan saana dhulkii loo nusqaamiyey, tanaaba aayad ugu filan.
Nanqusuhaa min atraafiha. Wallaahu eebba weyne yaxkumu wuxuu rabuu guddoomiyaa, laa mucaqiba dabagale lixukmihi guddoon eebba uma sugnaan. Markuu eebba guddoon rido waxaan imbiil baa la qaataa, maxkamada saraa wax loo geeyaa, xukunkii horaa la jebiyaa. Waxaasi dhaqanka makhluuqa dhex yaallo wey, kan eebba maya. Shar iyo shaqaawo iyo khayr iyo sacaado iyo wuxuu eebba xukumo dabagalo ma leh. Wallaahu eebe yaxkumu maa yuriid, wuxuu rabuu guddoomiyaa, haddana laa mucaqiba dabagale lixukmihi guddoonka eebba uma sugnaan. Wa huwa eebe sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiyow. Uunkaa farada badan ee muddada badan soo jiray min Aadam ilaa yawmi alqiyaama waxaa la kala maamulayaa wax la eg maalin barkeed, 6 saac oo kale. Waxaad moodaa in goor subaxa qiyaamada la tegayo, kadib qoolaarka xaafadoodii u hergelaysa 6 saac. Wasadaqa allaahu fii qowlihi asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan. Waa ka hargalma wanaagsan yihiin. Idan waxaa weeye subaxnimo haddii la tago uunka intaa fara dhan 6 saac baa lagu kala agaasimayaa. Kolkaasaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ama haddii kale caasiyaalka xisaabtul xisaabo waa degdegtaa. Waqad makara kolkaa qole diinta iyo nebiyaasha iyo xaqa shirqoosha oo cadaadisa Qureeshi ugama horreynin ee waa loogu horreeyey. Maxaase maxaa jira? Labay xeeshu u baahan tahay uunka ma heli karaa. Awalan cilmi muxiid ah oo wax walba koobay, oo qofka markuu wax samaynayo iyo tadbiir hadduusan cilmi lahayn wixiisaa isduqaynaya, cilmi buu leeyahay. Marka labaadna haddaad maskax iyo maanba leedahay ood qorshihii dejiso, yaa ku siinaya awood lagu fuliyana, wixii baa si kale kaa noqonaya. Idan cilmi iyo qudro muxiiduu leeyahay. Falilaahi eebbaweyne keligiiba almakru xeel dhammaanteed iskale jamiican idaylkeed. Kolkaa yaclamu eebba wuxuu og yahay maa tagsibu waxa ay galabsan xuniyasan kullu nafsin naf la arkay ideelkeed waxay galabsan allaa og. Kolkaasee xeeshiisa loo soo mari karaa. Wasayaclamu lkufaar wasayaclamu lkaafiru qiro kale wey. Gaaladu waxay ogaan doonaan ilaan marka ay noolaayeen damac baa ku jirayo, waxay odhan jireen ayulfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiyan walaa in rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna, xaggii baaba janno ii jirta. Waxay runta ogaan doonaan nafta marka ay ka baxdo inayn janno shaqo ku lahayn. Wasayaclamu lkufaaru gaalo waa ogaan doonaan liman dadka ay cuquba daar ciribsamadeed u sugnaatay waa ogaan doonaan iyagoo risaaladii dafiray arag. Wayaquulu aladiina wixii waxay ku hadli doonaan kafaruu xaqa diiday lasta Muxamed ma tihid mursalan mid xag eebba laga diray ma tihid bay yidhahda. Kolkaa waxaa yimid sugid min allaahi caza wajalla nuwadii la sugayo meelaha qaarkood dhaar baaba ku jirta, kamaa fii Yaasiin, Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin. Meelaha kale ta'kiidaad baa ku jira, inaa arsalnaaka bashiiran wa nadiiran wa arsalnaaka linnaasi kaafa. Kolka wixii waa laga jawaabay, qul waxaa tira kafaa billah ilaah baa ku filan shahiidan marag fur baynii aniga wa baynakum idinka dhexdiina, rasuul inaan ahay oo nabi ahay oo muuxaa ileyhi aan ahay oon xaq sheegayo Allah qiray. Marka haddii eebba qiray ma markhaati eebba gadaashii loo baahanayaa jira? Kalla. Wa baynakum idinka gaalo caasiyaala oo rabbi iyo rasuul iyo xaqba diid inaad tihiin Allah taa marag furkeedii ku filan. Ahlu cilmiga maanta la ammaanay tii ugu dambaysay arag, ilaah baa shahaado ku filan. Waxaa lagu xiriiriyey waman cindahu cilmulkitaab. Idinku umiyiin baa tihiin, Quraysh haddaad tihiin iyo Carab, diin iyo dadtoona ma ihidin, waxaad ogtihiin lama arko. Laakiin bal Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Najaashi iyo Tamiimu Daari cilmigii hore oo Tawreed Injiil raggii yaqiinay bal ka caweydiiya. Idinkaa warkooda aad maqlaysaan, iyagaad maqlaysaan, waa idin sheegayaan. Wamanna waa og yahay oo waa shaahid ama waa ku kaafiya cindahu agtiisa uu yahay cilmulkitaab, kitaabka eebba aqoontiisa wixii yaqaan oo dhan ayaa i markhaati ah. Amaa idinka ummiyiin jaahiliyiina oon waxba ogeyn baa tihiin. Waimaa nuriyannaka haddaanu ku tusinno bacda aladii shay qaarkii aan naciduhum u yaboono min alciqaabi ah fadaaka waadixun aw natawafayanaka haddaanu qabla daalika ku hobsanno fa inamaa wax kale maaha calayka dushaada waxaa Albalaaqu gaarsiin xaqa la gaarsiiya dadka. Wa calaynaa annaga eebbaha korkanaga waxaa alxisaabu la xisaabtamid. Ee awalam yarow ma wayan arkaynin anna annaga eebbaa inaan naati larda dhulkii imanayno nanqusuha annagoo dhimayna oo gaabgaabinayna min atraafiha geesayaalkeeda sida xaqa u baahayo iyo surcada soo arki maayaan gaalnimadu u baaba'ayso. Wallaahu eebe yaxkum wuxuu rabuu guddoomiyaa islaamka inuu baahuu guddoomiyey kufrigana baaba'o. Laa mucaqiba dabagalana lixukmihi eebbe guddoonkiisa dabagala ma jiro. Wahuwa eebe sariicu lxisaab unka xisaabta alla dedejiye wey. Fa yuxaasibu alkhalqa fii qadri nisfi nahaar. Waqad makara waxaa xaqa shirqoolay oo hagarsaday aladiina gaaladii min qablihim Quraysh ka horraysay. Falilaahi eebbe keligii baa leh almakru xeel jamiican dhammaanteed. Yaclamu eebbe waa og yahay maa tagsibu waxay galabsan kullu nafsin nafla arka ideelkeed. Wasayaclamu lkufaar gaalo waa ogaan doonaan liman bay ogaan doonaan cuquba daar daar ciribsan ay u sugnaatay. Wayaquulu aladiina wixii waxay odhan doonaan kafaruu gaaloobay lasta suubane ma tihid mursalan mid xag eebba laga diray. Ee qul waxaad tidhahdaa kafaa billaahi allah kaafiya shahiidan marag furid oo risaaladaydii allah qiray. Kol haddii eebba qiray yaa warkiina u baahan ma axad eebba u marag furay ma dhaawici kartaan baynii aniga Muxameda iyo wa baynakum idinka Qureysha. Waman baa kaafiya cindahu agtiisa uu yahay cilmulkitaab eebbe kitaabkiisa waa Tawraad iyo Injiil iyo kutubtii eebbe dadkii yaqiinay ka Cabdillaahi bni Salaam wa Salmaan Al-Faarisi wanajaashi wa Tamiimi Daari ayaa og wey. Waman dadna markhaati bay iigu kaafiyaano oo ay rumeeyeen cindahu agtiisa cilmulkitaab kitaabka eebba aqoontiisi ay tahay.